Mudane madaxweynaha Jumhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Iyo wafdiga sharafta leh ee uu hoggaaminayo. Mudane madaxweynaha Jumhuuriyadda Jabuuti Alxaaj Xasan Guuleed Abtidoon. Iyo marwadiisa. Mudane ra'iisal wasaaraha, mudane ra'iisal baarlamaanka, mudanayaal wasiirada, mudanayaasha baarlamaanka, culamaa'udiinka, marwooyin iyo mudanayaal. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Gaashaanle Zakariye Sheekh Ibraahim oo ka tirsan xoogga dalka Jumhuuriyadda Jabuuti, kuna hadlaya afkii taliyaha sare ee xoogga dalka Jumhuuriyadda Jabuuti. Iyo kii kooxda Xarbi. Waxaa nagu soo wareegtay sharaf weyn oo ah diyaarinta barnaamijka soo dhowaynta martida qiimaha leh ee uu hoggaaminayo madaxweynaha Jumhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Moxamed Siyaad Barre. Waxaan jecelahay, madaxweynayaal, inaan si kooban idinku soo dhoweeyo barnaamijkan ay soo diyaarisay kooxda Xarbi ee xoogga dalka u qaabilsan fidinta dhaqanka iyo hiddaha iyo baraarujinta ummadda. Barnaamijku waxa uu ka kooban yahay heese soo dhowayn iyo kuwo Waddani iskugu jira, geeraarro waxa dhex taalla u noqon doona sheeko iyo ciyaaro dhaqan iyo hidda. Waxaan ku gebagabayn doonnaa hees taariikha oo horay loo tiriyey. Waxaan idiin rajaynaynaa inaad waddankani oo ah kiinnii labaad aad kala tagtaan, aad kala tegi doontaan xasuus mahadha'a. Waxaa kaloon idiin rajaynaynaa habeen wacan. Ugu dambayn, kooxda Xarbi ee xoogga dalka Jumhuuriyadda Jabuuti waxay idin farayaan inaad ka gaadhsiisaan salaan gacaltooye ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedba. Waad mahadsan tihiin. Iminkana waxaad arki doontaan kooxdii oo daadihinaysa barnaamijkii iyo madadaaladii ay idinku tala galeen.